Waa walaashiin Doctor Idil. Waa barnaamijkeeni Daryeel aynu ku falanqeyn doono islamarkaana ku horumarin doono caafimaadka iyo caruurta, aqoonta iyo akhlaaqda, quruxda iyo qoyska, dumarka iyo diinta. Waxaynu xalqadeena kuwaad kusoo qaadan doonaa ahmiyadda iyo faa-iidada ay u leedahay gabdhaha Soomaaliyeed inay cabaan caanaha. Waxaanu ka warqabnaa guud ahaan dumarka in ay ihtimaam iyo daryeel ka badan midka ay nafsadeeda u baahan tahay ay siiyaan cid ku hareereysan. Waxaa sidoo kale jiro dhaqan soo jireen ah in dumarkeena Soomaaliyeed markii guriga la joogo ama markii ay qoysas yihiin, tusaale ahaan gabadha cuntada markay kariso, cuntada qeybta ugu muhiimsan inay siiso xaajiga, caanaha marka ay xukunto in ayada aysan cabin ay siiso xaajiga ama caruurta, number one laga dhigo xaajiga. Waa wax wanaagsan in aad sharafto islamarkaana maamuusto xaajigaaga, laakiin waxaa mar walba muhiim ah in aad nafsadaada ka dhigto number one. Taasina waxay ka caawineysaa in aad awood u yeelatid in aad daryeesho dad walba oo cid walbo aad jeceshahay islamarkaana kugu hareereysan. Caanaha marka aan leeyahay aan usoo qaadanayno example, waxaa dhowr dhowr badan iyo waqtiyo badan aan arkay gabdho yaryar oo islamarkaana ka cabanayo kor xanuun, lafa xanuun iyo ilkihii oo ka daadanayo ama ilkihii oo maxay ahayd xanuunada ilkaha ku dhacayo. Waxaana ugu wacan gabadha marka ay caado ku dhacdo, marka ay uur yeelato, marka ay ilmo nuujinayso, waxyaabahaas oo dhan waxaa gabadha jirkeeda laga soo nuugaa calcium. Calciumtana meelaha ugu badan ee lagu keediyo 99% waa lafaha. Haddii marka calcium aysan gabadha banaanka ka helin, waxaa ku dhacaya cuduro badan ee ugu horeyso osteoporosis. Waxaa marka gabadha nolosheeda ama caafimaadkeeda hal koob oo caano ah cabtid wax badanna kugu soo kordhinayo, wax badanna aad kaga hortagi kartid. Waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo shan faa-iido ay u leedahay nafsadaada caanaha. Gabadha oo keliya uma lahan, cid walba oo nool, wiil hadduu yahay, caruur hadday tahay iyo gabar hadday tahay iyo hooyo hadday tahay, intaba ay u leedahay. Qodobka koowaad waa caanaha oo cabtid waxay kor u qaadaa islamarkaana horumarisaa dhistaana caafimaadka lafahaaga iyo ilkahaaga intaba, maadaama ay ku jiraan fitamiino badan ay ugu muhiimsan tahay calciumta, vitamin D-ga, fitamiino badan iyo minerals ay leedahay. Qodobka labaad waxaa waaye waa sababta ugu muhiimsan oo gabdho badan ay caanaha kaga ordaan, oo waxay aaminsan yihiin in caanaha oo la cabo ay keenayso gabadha inay ku cayisho, in ay calool ku yeelato, laakiin waa fikir qaldan oo gabadha si qaldan u galay. Caanaha oo aad cabtid waxay kaa caawineysaa in aad weight loss sameysid ama miisaankaaga uu lumo. Sababta asaas kuu leeyahayna waxay tahay caanaha waxaa laga helaa protein. Proteinka oo aad qaadatidna waxay ku siinaysaa in waqti badan aad gaajeysnaato ama yani baahan aa ula jeedaa, cafwan. Calool iyo cayil aa yeelatidna waxaa keeni kara factors kale oo badan oo ka muhiimsantaa oo loo baahan yahay in la iska ilaaliyo. Qodobka saddexaad oo aadka u muhiimka waxay tahay caanaha aad cabtid stresska in uu qofka ka yareynayo. Waxaa ku jirta maado loo yaqaano lectin oo islamarkaana ka hortagto stresska. Sidoo kale marka aad seexanaysid, haddii aad koob caano cabtid, waxay kaa caawinaysaa inay soo dedejiso hurdadaada. Dadka hurdo la-aanta ee heesana aad ayuu u anfacayaa in ay caano cabaan habeenkii marka ay seexanayaan. Haddii aad hurdo heshidna, waxaa islamarkaa hoos loo dhigayaa ama laga hortagayaa ama la yareynayaaba stresska. Qodobka kale ee muhiimka ah waxaa waaye maadaama gabdhaha ay aada u jecel yihiin quruxda iyo qof walba oo nool oo wuxuu jecel yahay inuu maqaarkiisa quruxnaado. Caanaha waxaa laga helaa vitamin D, anti aging waaye, in gabadha ay ciyow duqoodo ka hortagaya, in wejigeeda laalaabmo, elasticity-ga maqaarka uu hormarinayaa. Waxaa sidaa darteed loo sameeyey cosmetics badan iyo productyo badan oo loogu talagalo maqaarka, waxaa laga soo sameeyaa caanaha. Waxaan rajeynayaa in ay gabdhaha hadda videogan daawanaya ay caawa ka bilaabi doonaan inay caano cabaan. Qodobka shanaad ayaan kusoo gunaanadi doono waxay tahay maadaama bulshada Soomaaliyeed ay ku badan tahay cudurka loo yaqaano gaaska. Gaaska oo la cabo wuxuu qofka ka baabi'iyaa laabjeexa iyo laabhurka. Koob caano oo qabow cab, islamarkaana hel caafimaad Ama caafimaadka nafsadaada oo horumaro. Maadaama aan maanta oo dhan gabdho gabdho kusoo celinayo, waxaa igu kalifay waxay tahay, waxaan aaminsanahay wiilasheena Soomaaliyeed inay jiraan dad ka fikirayo, inay haystaan hooyooyin ka fikirayo, xaasas ka fikirayo, gabdho la dhashtay oo ka fikirayo. Waxaan rabaa marka, haddii aad tahay aabo, haddii aad tahay wiil gabdho la dhashtay, haddii aad tahay xaaji, in aad ka fikirtid sida lagaaga fikirayo islamarkaana loo daryeelayo caafimaadkaaga. Gabdhaha kula dhashtay, xaaskaaga, hooyadaada intaba weydii marka lagu keeno caano, adiga ma cabtay? Oo number one ka dhig gabdhaha, ayagaa kaaga baahi badan mar walbo, maadaama ay yihiin warshadii soo saareysay naf bini aadan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeyn doonaa in xalqaadka soo socdana ay noqon doonaan kuwo miro dhala, islamarkaana waxtar u lah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.